Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Ninkaas hala gubo, in noola gubaan barabnaa oo xabad lagu dhufan inoo la gubo.
Daawudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kastaa joogteen soo dhawaada. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin dhammaantiinba, kulanti wacan oo wanaagsan. Mar kale waxaan rajeynayaa inaan dib isugu soo noqonay inagoo caafimaad qabno. Halkan aan ugu duceyna dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, wixii dhibaato haysatay iyo intii xanuunsanba inuu Ilaahay ka dulqaado. Ugu dambeyntii, ninkii Sayid Cali Macalin Daawuud ah ayaa isla markaasi lasoo taminayaa in xabsiga dhexdiisa uu ku dhibaateysan yahay saacan la taagan yahay. Sidaad la wada socotaan, Sayid Cali Macalin Daawuud saddex maxkamadood ayaa isla markaasi dil toogashaha kusoo xukuntay, haddana uu xiran yahay in isla markaasi la geeyo tiirka kaliya. Balse xaaladiisa ayaa isla markaasi siyaabo kala duwan loo soo gudbiyaa, daqiiqad daqiiqad kastana waxaa lasoo gudbiyaa ninkani xaaladiisa. Waxaa isla markaas isweydiineysaa ninkani goormee la toogan doonaa, goormee la yeeli doonaa, goormee tiirka la geyn doonaa. Waa haddii aad isla markaasi ka tirsan tahay dadka Sayid Cali Macalin Daawuud ama ninkani xaaskiisa uu gubay ka xumaaday. Sidoo kale aabaha dhalay Luuli Cabdicasiis ayaa isla markaasi go-aan adag ka qaatay, isagoo isla markaasi sheegay in isla markaasi ninkani uu mar quraba tiirkaasi uu geyn doonaba maalintay noqoto. Haddii xitaa uu geeriyoodo, waxa uu ka dardaaramay in isla markaasi ninkani tiirka cadaaladda ah loo geeyo. Sayid Cali Macalin Daawuud waxa uu sheegay gabadhiisa markii uu gubayay in uusan kala tashan ama isla markaasi uusan u naxariisan isaga. Waxa uu sheegay in gabadhiisa uur 6 bilood ay lahayd, haddana oo xitaa wax naxariisa uusan u muujin, isla markaasi isagana uu u galay si aan isla markaasi qof bini aadan ah aan loo gelin. Soo dhowow, halkan ayaan kugula wadaagayaa muuqaal ku saabsan Sayid Cali Macalin Daawuud, wixii hadda haatan uu ku sugan yahay iyo dhibaatooyinka haysato iyo xaaladiisaba halkaysa markaasi sii maraysaba. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, channelka subscribe inoo saar haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale muuqaalka like saar si isla markaasi markasta aan kugu soo gudbino muuqaalada Sayid Cali Macalin Daawuud ee isla markaasi haatan uu ku sugan yahay. Sidoo kale noo sii share garay si isla markaasi dadka Sayid Cali Macalin Daawuud aan waxba ka ogeyn xaaladiisa si ay ula socdaan. Qaybta commentiga isla markaas waxaa nagula wadaagtaa fikradahaaga iyo waxaa ka leedahay ninkan Sayid Cali Macalin Daawuud ah haatan ilaa iyo hadda uu nool yahay, haddana xaaskiisii Luuli Cabdicasiis ee ilaa iyo hadda god isaga dartii ugu jirto. Isla markaas waxaa difaacaya sida hadda haatan la sheegayo dadyo fara badan ama gabdho Soomaaliyeed, hablo Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, iyagoo isla markaas ku daafacaya ninkan qabiil ahaan ama reerka uu kasoo jeedo, sheegayna Sayid Cali Macalin Daawuud in aan la toogan karaynin ilaa ninkaasi maaragt ilaa iyo ninkaasi oo isla markaasi qalad laga gelaya haddii xitaa dowladda Soomaaliya Sayid Cali Macalin Daawuud ay tiirka toogasho geyso. Waxa ay sheegeen haddii Sayid Cali Macalin Daawuud isla markaasi la toogto in hub nooc kasta uu yahayba ay la soo bixi doonaan reerkuu ka dhashay ee Sayid Cali Macalin Daawuud. Sidoo kale eheladay ka dhalatay Luuli Cabdicasiis waxa ay sheegeen haddii isla markaasi sidaas ay gaartaba in iyagana isla markaasi ay la soo bixi doonaan hub nooc kasta isla markaasi oo u kala baxaba ay isla markaasi iyagana haystaan. Hadda la taagan yahay Soomaalida waxay isla markaas usi kala baxaysaa reero ama qabiilo, iyagoo isla markaasi doonaya inay isku dilaan ehelada ama qabiil qabiilba, isla markaasi iyagoo rabaan in ninkani dartiis isla markaasi laisku dagaalo. Luuli Cabdicasiis reerkii ka dhalatay Aba Cabdicasiis waxuu isla markaasi go-aan adag ku qaatay in isla markaasi ninkani tiirka cadaaladda geyn doono, gabadhiisa u aari doono, haatanne uu rabo in gabadhiisa isla markaasi oo cadaaladda u dhiciyo, ninkana uu geeyo tiirka cadaaladda. Balse ilaa iyo hadda waxaa ka hortaagana waxa ay tahay shacabkii cariisnaa ee magaalada Muqdisho ku noolaa ee caasimadda Soomaaliya ee isla markaasi banaanbaxaya lahaa Sayid Cali Macalin Daawuud lama toogan karo. Madaxweynaha Soomaaliya isla markaasi arrinkaasi ka hadlay dhawaan oo sheegayba in isla markaasi nin xaaskiisii gubay ee haddana uu 6 bilooda lahayd inuusan isla markaasi usii noolaan doonin ee hala toogtana dhahay. Balse ehelada ayaa ilaa iyo hadda go-aankoodii ah in isla markaasi wiilkooda aan la toogan karin, mudaaharaadayo, dagaalo fara badan sameynayo, Gudaha dalka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho foodooyin iyo dagaalo fara badanna ka dhex wada. Waxaa isla markaasi la rajeynayaa Sayid Cali Macalin Daawuud maalmaha soo socdo in isla markaasi aad loo markaasi tiirka cadaaladda la geeyo, Aaba Cabdicasiisne oo arrinkaasi looga farxi doono. Balse ilaa iyo hadda waxaa isla markaasi laga geen laayahay ayaanu oran karnaa reerka ay ka dhalatay Luule Cabdicasiis iyo reerka ay ka dhalatay oo ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa isla markaasi wadahadalkoodii ilaa iyo hadda Hotel Saxafi isla markaasi ku socdaa. Wadahadalkooda ayaa isla markaasi la sheegayaa in Aaba Cabdicasiis isla markaasi maanta la taagan yahay oo wadahadalkaasi uga kacay, isla markaasi isagoo la dagaalay reerka xitaa ama odayaasha isaga ka socday oo dhahay: "Gabadha adinka laydinkama dilin ee aniga liiga dilay. Gabadheeda Luule Cabdicasiisne maanta ninkii dilayne duni kuma sii noolaanayo, gabadheedana qabri kuma jirayso. Waxaanu rabaa in isla markaasi ninkani Sayid Cali Macalin Daawuuda tiirka cadaaladda la geeyo." Waxay sheegeen in lacag isla markaasi dhan 500,000 in isla markaasi iyaga ay sii doonaan eheladii ka dhalatay Luule Cabdicasiis ehelka Sayid Cali Macalin Daawuud. Balse ehelada Luule Cabdicasiis waxay sheegeen in isla markaasi 500,000 iska dhaafee, boqolaal milyan ah hadda haddii xitaa ay soo bandhigaan ama miiskii maanta ku shiraayeenba soo dhigaan, in isla markaasi ninkaasi aynaan cafi doonin. Sidoo kale awowga Luule Cabdicasiis ayaa isla markaasi meeshaas ka hadlay, isagoo sheegay: "Meg haddii aan idinka qaadanayno," buu dhahay, "ilaa iyo hadda ilaa iyo intaana ma soo gaareen, gabadheennina xitaa muddo bil ah filinjeer kuma aana heeyeen. Gabadheydii markii la aasayey maana rabin inaan aaso, balse dad ayaa isla markaasi iga aqli badiyeen oo ugu dhaheen wiilka gabadhaada dilay haatan ayaa la tooganayaa oo maxkamadda cadaaladda ayaa la marinayaa. Balse waxay sameeyeen ilaa iyo intaan ayuuna soo gaarayeen, ilaa iyo intaan ama soo gaaray ninkaasi Sayid Cali Macalin Daawuud ah marnaba lama cafinayo, lacagna kama rabno. Waxaanu rabnaa in tiirka cadaaladda la geeyo. Gabadhii masaakiinteed ee korkeeda shidaalka uu ku bilbilay ee dabka uu ku qabtay ayaan isla markaasina ku agduugeynaa." Waxay isla markaasi sheegeen hooyadii uurka 6da bilood laheyd inuusan isla markaasi u naxariisan, isagana aan ula xariisi doonin. Sidoo kale Abi Cabdicasiis waxa uu dalbaday ama madaxweynaha uu ka dalbaday in isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud sida uu u gubay Luule Cabdicasiis in isla markaasi loo gubo. Balse Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isla markaasi isaga meesha ka hadlay, ka diidayna arrinkaasi. Sida uu sheegayba waxa uu yidhi: "Arrinkani arrin suurtagelaya ma aha. Waxaa isla markaasi loo baahan yahay in isla markaasi ninkan cadaaladdan ku marinaynaa, balse qof bini-aadan ah dib kuma aan qabanayno oo tiirka cadaaladda ayaanu geynaynaa, waanu taganaynaa." Muuqaal waxay la daabataa isla markaasi ka hadlaya Sayid Cali Macalin Daawuud waxaa xabsiga gudihiisa ku haystaa. Sidoo kale maxaabiistii gudaha kula jirtay ayaa isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud u gununaxday ama sidaa u taqaanaba u hanjabtay in isla markaasi weerar ku qaadaan. Bal muuqaalkan la daawo.
Xalaashiis xumeeyo xakaara u dambeeya, xalaashiis xumeeyo xakaara u dambeeya, xalaashiis xumeeyo xakaara u dambeeya. Haddaad maqli jirtay, waatan hadda xakaarka uu la kulmaya Siid Cali. Mucjiso weyn ayaa qabsatay habeenkii ugu horeeyey markii lagu xukumay dil toogasho ah ninkii gubay xaaskiisa iyo cunugii caloosha ee ku siday. Haddaba mucjisada waa noocee? Muuqaalka like-ta saar, siina share garey si lagaga foojignaado in la xakaariyo haweenka la qabo. Muuqaalka like-ta lacag maha, bac ku sii. Siid Cali bog cusub ayaa u bilowday. Lama dhihi karo ma aha dembiile, waa dembiile. Maxkamaddii ayaa ku xukuntay dil toogasho ah. Waase habeenkii ugu horeeyay oo xakaar u bilowdo. Reexamarka ayaa ku mahmaahay, waxay ku waad yaabaysaa mucjisada ninkan Siid Cali qabsatay. Markii xabsiga la geeyey qaybta dilka ah, waxa uu la kulmay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, qof walboo damiir leh aad ayuu ugu jirjircoonaya. Waxaa xasuusanaya kuwan qurbaha joogee difaacaya damiirka aan lahayn. Kulli waa in la dacweeya, kulli waa in la dacweeyaa. Qof walboo Sid Cali baraha bulshada ka difaacaya, booliska geyribood ku dacway in gabar miskiin ah oo la dilay uu difaacayo oo la gubay. Qofkaas horaa tallaabo laga qaadaa sharci ah, qabiil ahaan inuu ku difaacayo fakin. Okay, Sid Cali waa la yaabay. Habeenkii ugu horeeyey xakaara u bilowday xakaar. Haddii xaaskii aad qabtay oo ilmaha caloosha kugu siday, ninkii hore ka dhintay, ilmo badan ay haysato, aa og tahay, dab aad qabadsiisid, qab adiga afkaaga aad kusii sheegaysa inaad leetarka aad shiddo alaabtan gubaayey.
Ninkan caawa ayuu xakaarka u bilaabday. Markii maxkamadda ay ku xukuntay dilka, ciidamadii asluubta la booday. Qaybtii waxaa la geeyey Sheela Morta, waa Talyaani. Sheela Morta ayaa la geeyey. Sid Cali wuxuu soo xasuustay, markaasuu soo xasuustay, wuxuu soo xasuustay: "Xalaashiis xumeeyo xakaara u dambeeya, xalaashiis xumeeyo xakaara u dambeeya." Qaybtii Sheela Morta ayaa qab la siiyey Sid Cali. Qab Sheela Morta markii yaa ku jira dhowr boqoloo maxaabiis ah oo dhammaantooda dil lagu helay. Meeshaas waxaa la geeyaa qofka markay maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah. Sid Cali Macalin Cabdulle oo lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuuma Duul Sheekh Cabdilcasiis, markii la leeyahay wuxuu u wareegtay Sheela Moorta. Waxaa ku jira dhowr boqol oo qofood oo Soomaali ah oo ku xukuman dil toogasho ah oo dhammaantooda loo haysto inay wax dileen. Maxkamadda ciidanka qaar ay xukuntay Al-Shabaab ah, qaar askar ah oo maxkamadda ciidanka ay xukuntay, iyo kuwa shacab oo maxkamadda shacabka ay xukunto, Sid Cali uu ka mid yahay. Hadda qaybtaasaa la geeyaa Sheela Moorta. Sid Cali warkiisa way haayeen maxaabiista Sheela Moorta ku jirta, dhowrka boqol oo maxaabiista ah, 100-ka iyo 200 iyo waa dad aad u tiro badan. Qolol yar yar oo ciriiri ah oo aad ciriiri u ahay ku jiraan. Waxaa loogu talagalo qolalkaas inay ku sugaan inta malakamoodka ajasha qaadaya uu u imaanayo. Subaxii alaseedii ayaa qofka maxbuuska albaabka laga soo furaa. Qab markii laga soo furaa leh, "Sid Cali Macalin Daawuud, soo bax." Alleh afar askariya garbaa ka soo qabsanayso. Qab qab, waa la jebeynaa. Qab, gaarigaa lagu tuuraa iskool buluusiya. Saasaaba loogu talagalay. Waa qolol yar yar ah oo wasaq ah oo dhib badan oo ciriiri ah oo cankabuud ah. Libeyti beyti cankabuud ah, libeytin beyti cankabuud ah waay qolalkaas oo hadda la geeyey ninkan. Marka waxaa ku jirta maxaabiis badan oo dilku xukuman. Maxaabiista marka loo geeyey, marka maxaa dhacay? Maxaabiista hogaanay leeyihin, maamulay leeyihin, nolol ciriiriya ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala u saqaro inta uu qoray inay ayagoo meesha ku jiraan la bixiyo oo la toogtana hala toogto, kuwa kale Ilahay waa meel aad u dhib badan. Laakiin Sheela Morta Allah waaba qaybta dilka waa bis. Maxaabiista kale caadiga meel caadiyay joogaan. Sayid Cali markii meesha la geeyey, maxaabiistii dilka ku xukumneedaa la yaabtay: "War ninkii aan sugaynay, war ninkii naagtiisa gubay, war ninkii naagtiisa, Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad, naagtiis gubow." Maxaabiistii isku dagaashay, tug tug dhalay tug waa laga asluubtii aan celinaysa. Asluubtii keligiisa qol lagu xiray marka oo kamid ah qaybta isla Sheela Moorta, si maxaabiista ay u dilin. Way xanaaqeen. War waxay dhaheen: "Adiga maxaa nin usoo dili waysa? Iimaanka Ilaahay kaa qaadi. Nin askariya maxaa u dili waysa? Maxaa mid Shabaab usoo dili waysa?" Ayakii isqabsada, askartii Shabaab iyo askari u kala baxay. Maxaa waryaa, islaantaada Ilaahay iimaanka iyo sharafka kaa qaad, Ilaahay sharafka kaa qaad, islaantaadaa dishay, Ilaahu iimaanka kaa qaad. Nimankii dilaayaasha ayo ayakaba dilka ku xukumnaa ayaa kasii ashahatay: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed." Kuwii dilka ku xukumnaa waa khamarjiyaashii oo magaalada gubay, qarxiyey, askartii moobeelada dadka ku dhibtay, kuwii wax qarxiyey. Markii loo geeyey ayakiyaa sii ashhaatay: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah." Kii naagtiisa gubay, kii naagtiisa gubay, kii naagti dad. Marka dad banaankii joogaa difaacayo, kuwii xabsiga ku jiro gaangistarada ahaa la yaaban ficilka ninkan uu sameeyey. "War waa ninkii naagtiisa gubay, war waa ninkii yidhi alaabaan gubay oo naagtiisa dabka qabadsiiyey, war waa ninkii aan dhegaysanaynay idaacadda, war waa kii aan dhegaysanaynay." Naclatullah calayk, naclatullah calayk, naclatullah calayk, naclatullah calayk ku bilaabeen. Wallahi alcadiim, naclatullah waxay ku bilaabay isla maxaabiistii dilka ku xukmneedaa. Waxay ku bilaabeen: "Naclatullah calayk, naclatullah calayk, ninkii naagtiisa gubay, naclatullah calayk, ninkii naagtiisa gubay, naclatullah calayk. Waryaa, maxaad nin usoo dili waysay? Iimaanka Ilaahay kaa qaad. Maxaad nin usoo dili waysay? Maxaa wax usoo dhici waysay? Maxaa wax usoo baabi'in waysay? Maxaa naagtaada kuu geeyey? Waryaa, sharaf xumida, waryaa, karaamo ma lihid, waryaa, sharaf ma lihid, waryaa cis." Kuwii dilaayaashii ahaa ayaa ashahaatayba. Waxay ka ashahaateen oo ay u fafakanayeen ninkan. Waxay leeyihin: "Naagtaada maxaa u dishay? Maxaa wax kale usoo dili waysay?" Walciyaadu billah, Ilahay wax naguma sababo dila.
Sida muuqaalkan idinkaga baxday baa ninkii xaaskiisa gubay, Sid Cali Macalin Daawuud, haatan la taagan yahay. Wuxuu islamarkaasi ku sugan yahay xabsiga Salem Watch, islamarkaasi xabsigaasi oo ah xabsiga toogashada ama dadka islamarkaasi dhawaan la toogan doono la geenayo. Ilaa iyo hadda waxaa islamarkaasi Sid Cali Macalin Daawuud laga celcelin layahay shacabka ama dadkii eedeysanayaasha ah ee islamarkaasi ku jiray xabsigaasi, islamarkaasi iyagana u xirnaa in islamarkaasi la toogto. Dad fara badan oo islamarkaasi meeshaasi waxaa ku jira dilal fara badan soo geystay, qaabab fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa gudaha dalka Soomaaliya ku hayay, islamarkaasi iyagoo islamarkaasi dil toogashaa u xiran.
Ayay isla markaasi ninkaana dilka toogashada u xiran oo fakfakanayaan. Waxay isla markaasi ku haystaan sababta xaaskiisii uu kusoo guba haddana uur lahayd iyo dhibaatooyinka isla markaasi uu u geystay hablaha Soomaaliyeed, iyagoo isla markaasi dadkaasi leh: "War nin raga maxaad usoo dilin weyday? Maxaa sidaasi u samaysay iyo maxaad ku geeyey gabar Soomaaliyeed?" Soo dhawow. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar. Kuley haddii aad inaa intaa nala joogtay aadan subscribe saarin, waxaanu kaa codsanaynaa in isla markaasi subscribe ay inoo saarto, si mar kasta halkaan aan kugu soo gudbino muuqaalada update-ka ah ee isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud ku saabsan ninkii xaaskiisa gubay. Sidoo kale caruurta ay dhashay Luuley Cabdicasiis ayaa isla markaasi go-aankoodii iyaga la weydiiyey ilaa intay ka qaadan gaarin. Awowga ee ilmaha ay dhashay Luuley Cabdicasiis, awowgood waa tii uu ka hadlay media, isagoo isla markaasi dhahay: "Waa lama toogan karo Sayid Cali Macalin Daawuud, anigoo ogeyn caruurtaasi inay xaq ayay leeyihiin in isla markaasi markii ay qaangaaraan lala sugo." Balse caruurtii markii madaxweynaha loo geeyey, su-aalaha ugu badan la weydiiyey waxay ahaayeen: "Hooyadiin ninkii dilay ma jeceshihiin in isla markaasi la dilo?" Wiilka ayaa isla markaasi dhahay: "Hooyadii ninkii gubay hala dilo, isagane aniga ayaa rabo in la dilo." Wiilka inkastoo hadaladiisa sidaas ay ahaayeen, waxay isla markaasi ilaa iyo hadda ehelada Sayid Cali Macalin Daawud ay ku doodayaan: "Waa canug yar, ilaa uu ka qaangaaro hala sugo. Hadhow haddii uu qaangaarane yuusan idin oran hooyadeydii ninkii dilay sababta loo dilay maxaa waaye? Maanta aniga shiid ayaan ahay ama waxba ma haysto, maxaa diya layga qaadi waayo?" Waxyaabahaasi iyagoo intaasi ku mamarsiinaya ayaa ilaa iyo haatan aaba Cabdicasiis uu taagan yahay: "Gabadheydii anigaa dhalay, anigaana go-aan ka qaadanayo. Waxaanu rabaa in sida ugu dhaqsiyaa badanna ninkaasi tiirka cadaaladda laga geeyo." Ilaa iyo hadda waxaa miidiga ka qaylinaya marka ehelada Sayid Cali Macalin Daawud, iyagoo isla markaas siyaabo kala duwan dadka ugu hanjabaya, lehne ninkan Sayid Cali Macalin Daawuuda lama taaban karo, lama dili karo, lama yeeli karayo, waxyaabo lamida.
Gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waan ku dilayaa, sida anaga maalintii koor nagala 50 halaada aa kugu filan idin hayaa.
Maana Sayid Cali culumo ka soo jeedaa, Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayid Cali Macalin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya.
Sida halkan idinkaga muuqataba ama sida muuqaalkan aad ku dhegeysateen, hablahani waxa ay wataan hub, iyagoo isla markaasi u qaatay aabbaha dhalay Luule Cabdicasiis, sheegayna inay isla markaasi ay dili doonaan haddii uu Sayid Cali Macalin Daawuud toogto. Waxay sheegeen in Sayid Cali Macalin Daawuud eheladiisa iyo faraqiisaba isla markaasi ay yihiin macalimiin, balse macalinaan ahay, shiiqaan ahay, waan ku dhalay, soo raac ma jirto. Aabe Cabdicasiis waxau sheegay in 50 halaad ay u soo bandhigeen uu ka diiday, lacago ka badanna markaasi loo soo bandhigay, ilaa haatan uu diidan yahay. Hablahaasna qoryaha ay u wataan in isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud dartiisa ay u dhintaan. Waa muyaabay aniga maanta qabiilka waxau naga marayaa hooyo Soomaaliyeed, hooyo uur 6 bilood lahayd, hooyo masaakiina, hooyo aan waxba galabsanayn, hooyo isla markaasi nolosha lagu cadaabay, haddana dab lagu qabtay, in isla markaasi hablihii ay iyaga ka nixi waayaan, iyaga dhexdooda ka nixi waayaan, ay raggii ka naxaan gabadhii masaakiinteeda ama hooyadii caruurta haysatay uurka 6da bilooda lahayd dhibaatadii loo geystay raggii ka naxeen, hablihiina ilaa iyo hadda hubbo ay u qaadanayaan ninkii dhibaatadaasi geystay ee lahayaan ninkaas dhibaatadaasi ma geysan ayaanu maanta maraynaa. Soo dhawaad, haddii aad channelka cusubtaa, subscribe inoo saar oo muuqaalka like saar, usii share garee saxaabahaaga, qaybta commentiga isla markaasi nagula wadaag fikradda aad ka leedahay. Dadka daafacaya miyaa ku jirtaa Sayid Cali Macalin Daawuud, mise dadka isla markaasi rabo in tiirka cadaaladda la geeyo Abi Cabdicasiisna cadaalad u helo? Waxaa isla markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.